Salaamu calaykum caruurey, jimco wanaagsan. Aynu ku salina rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Fariida ayaa tihiin caruurey. Caruurey, casharkan waa casharkii aynu ku baranaynay siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay inoo soo joogtay markii ay Xaliima Sacdiya nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ay ka codsatay hooyadii inuu la joogo wakhti dheeraad ah, hooyadiina ay u ogolaatay. Xaliimana iyadoo faraxsan ay soo kaxaysatay xabiibkeenna rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Caruurey, Xaliima Sacdiya waxay ku soo laabatay gurigeedii iyadoo xabiibkeenna rasuulkeenna Maxamedna uu la socdo. Caruurey, xabiibkeenna rasuulkeenna waa qofka ugu wanaagsan adduunka ee Ilaahay doortay. Ilaahay wuxuu u doortay xabiibkeenna rasuulkeenna inuu noqdo macallinkeenna ina baraya waxa wanaagsan, waxa khaladka ah iyo waxa saxda ahna ina kala baraya. Caruurey, xabiibkeenna rasuulkeenna Ilaahay baa ilaaliyey isagoo yar ilaa intii uu ka weynaanayay ee uu ka gaadhayay wakhtigii uu risaalada qaadi lahaa. Xumaan oo dhan Ilaahay baa ka ilaaliyey, shaydaankana Ilaahay baa ka ilaaliyey. Rasuulkeenna xabiibkeenna qalbigiisu wuxuu ahaa mid nadiif ah oonay wax xumaan ahi ku jirin. Caruurta yararee baadiyaha waxay ahaayeen kuwo jecel inay isla ciyaaraan, sidoo kalena rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam Maxamed way la ciyaari jireen. Maalin maalmaha ka mid a caruurey, caruurtii oo ku ciyaaraysa gurigii Xaliima Sacdiya gadaashiisa waxa u yimi Malakul Jibriil. Malakul Jibriil wuxuu isku soo ekeysiiyey nin qurux badan oo wanaagsan, dharkiisuna waxay ahaayeen kuwo cadcad oo nadiif ah. Caruurey, Jibriil calayhi salaam wuxuu u tegay xabiibkeenna rasuulkeenna isagoo ciyaaraya, waanuu seexiyey. Gacantiisiina laabta ayuu ka geliyey isaga oon wax xanuun ah u geysanin. Wadnihiisii ayuu wax yaroo ku dhex jiray kasoo dhex saaray. Waxaanu ku yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, waxan yar ayaan kasoo saaray qalbigaaga si uu qalbigaagu u noqdo qalbi nadiif ah, shaydaankuna si aanu kuu dhibin, kaamana dhigi karo inaad samayso wax shar ah. Caruurey, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xilligaas wuu yaraa, 4 ilaa 5 sano meelahaas ayuu jiray. Waxa ku dhacayana muu garanayn, manuu fahansanayn. Malakul Jibriilna Ilaahay ayaa soo amray inuu sidaas sameeyo. Caruurey, caruurtii kale ee la ciyaaraysay xabiibkeena rasuulkeenna way baqeen, waxay moodeen nin xun oo dhibaataynaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Iyagoo cabsanaya waxay u carareen Xaliima Sacdiya. Waxay ku dhaheen, qof ayaa raba Maxamed inuu dilo, kasoo gaadh, ayay ku dhaheen caruurtii. Caruurey, Xaliima waa u cabsatay Maxamed, way soo baxday iyadoo ordaysa, waxaanay soo raadisay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanay heshay isagii oo taagan, waxaanay ku tiri, ha baqanin, ha baqanin, waxaan kuu celinayaa hooyada. Caruurey, Xaliimo aad ayay u jecleed xabiibkeena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, laakiin way u baqatay, waayo iyadu ma garanayso qofka u yimi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay Malakul Jibriil oo uu Ilaahay u soo diray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam si uu qalbigiisa u nadiifiyo. Waxay moodeysay oo ay ku fikirtay inuu jiro qof rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam rabo inuu dhibaateeyo. Markaa waxay go'aansatay inay u celiso hooyadii. Xaliimo oo u geysay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadii, waxay tiri, waan kuu soo celiyey Maxamed. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadiina way yaabtay, waxay tiri, maxaa dhacay? Xaliimana waxay tiri, anigu waan u baqay. Wixii dhacay oo dhanna way uga sheekaysay. Markii ay waxaasi dhaceen caruurey, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam hooyadii ayuu u laabtay si uu ula noolaado. Xalqadeenna dambe insha Allah waxaynu ku ogaan doonaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ma la sii noolaanayaa hooyadii. Waa inooya cashar dambe oo cusub caruurey. Salaamu calaykum.